Waaree ina bahalkii deeniyo waa kii maalintii dhoweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Rooble, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waa kii jeediyey khudbad sanadeedkiisii taariikhiga aha, ma garanaysaa? Deeniyow markuu miisaaniyadda dalka ka hadlayay wuxuu yidhi miisaaniyadda dalkeenna 51% waxaynu isticmaalaa ammaanka iyo nabadgelyada, ma garanaysaa? 48%-na baahiyaheenna gaarka ah. Halkaa markay joogta niyow anigu xisaabtii boqollayda ahaydaan ku soo bartay Gubataxi University, niyow hal baa ka dhiman. Eeg, 51% iyo 48 waa 99, magaraas? Markaa hal baa dhiman niyow. Markaa halkaasi ma halkii faakahaysiga mise Cabdi Xaashi baa lagu maalgeliyaa? Balaad iigu waran aad niyow.
Haa, bal dadka intay magaalada ooda ku soo galaan doonaya waxaan shaqadooda ahayn inay ka sheekeeyaan oo wax walba ogaadaan. Eeg, xisaabtana way jirtaa. Xarshin mathematics baa layahay xisaabta. Xarshin mathematics baa layahay xisaabta, waa xisaab jirta.
Waay.
Markaa dadkiina magaalada ooda ku soo galay xooluhu ka baxeen, waxaan shaqadiina ahayn baad ka shaqaynaysaa.
Waardayna bahalkiyow, magaalada anigu oo kuma soo galina, sar baan ku soo galay. Ilaa adeerday xisaabtii boqollayda ahayd ee aan ku bartay Gubataxi University baan ka waayay. Shaqadana waxaa la yidhahaa domestic work, waa la wada leeyahay. Maxaa tihi? Xarshin mathematics baa la yidhahaa.
Xarshin mathematics baa la yidhaha, waa xisaab qaali ah.
Xarshin mathematics gartayniyow, halkan maqan makii faakahaysiga markaa?
Dee halba ma maqna, xisaabtu saasay sax ku tahay. Waa xarshin mathematics xisaabta.
99 baan ku hayaa.
99 maaha, waa 100%. Xarshin mathematics baa la yidhaha. African yaqaanin baa lagu sheegay Mozambique.
Wadh wadh, war haya dhegaysanayow, 51 iyo 48 maalin 99.
War bal dadkan inta xooluhu ka baxeen magaalada ooda ku soo galeen iyo dadkan wasaaradda hermiyigu toban toban ee faadhiya hawiibso miyigooda ku noqon, ma maskaxaad ka waarantay? Xisaabtu waa 100%, waa sax.
Waa sidee ku tahay?
Annagaa ku fahansiinaysay sax ku tahay. Ma madaxaa neef kaaga jiraaye? Annaga waxna weydii. Xisaabtan waa xarshin mathematics, annagaa naqaana. Na waraysa annaga dadka aqoontoole waxaan weydii.
Allah hayaay, maxaa aqoon kugu dugan? Maxaa tidhi? Xarshin mathematics baa la idhaha. Waniyo markaa ma Allay Badan University baa lagu dhigaa? Waa bal soo fadhiiso, soo fadhiiso, aad fahansiisida waaye.
Waaryaadha, waa nimankaanu naqaanay. Waar soo fadhiiso, soo fadhiiso. Arraggu muxuu sheegay?
Waar nimcaa la jaqayaaye.
Nimca maxaya? Nimco waa tiro dhaafay, Suleekhaa la jaqaya.
Anigu Suleekhada ma arag.
Waar Suleekhada shaydaan baa kaa qareedhigayso. Xisaabtii baan ku bilaabaya, xarshin mathematics baan ku fahansiinaya.
Waar bal waaye bilow, Professor Heegow, ninkan indhaha inaga markhaati ahaadee. Xisaabtan 51%-ka iyo 48%-ka anigu 99 dhaafi waaye, hal baa maqan. Halkaasi waa halkii faakahaysiga.
Xisaabta xarshin mathematics iminkaan idin fahansiinaya, dhagaha u fura. Dadkii xooluhu ka baxeena magaalada ooda kusoo galay baa tiimay. Tusaale yar baan idin siinaya. Adiga waxaan ka amaahday $50, ninkana waxaan ka amaahday $50. Lacagtaasi waa $100. Bacadlaha Hargeysaan la galay 100kii dollar. Shaadh baan soo iibsaday, $97 baa laga soo siiyey. $3-na waa lay soo celiyey. Saddexdii dollar ee lay soo celiyey, $1 baan ku shubay tooshkii siyaasadda. Maxaa soo hadhay? $2. Labadii dollar adiga hal baan kuu celiyey, ninkanna hal baan u celiyey. Konton kontonkiinii dollar markaan mid hal iga haysaan, waxaad igu leedihiin min 49, 49, 49 ugee, waa 98. Labadii dollar aan idiin celiye ugee, waa $100. Halkii dollar aan tooshka siyaasadda dhaatada ugu shubay ugee, waa $101. Halkaa dollar xaw ka soo baxay? Xarshin mathematics baa la yidhaha xisaabtan. Ha ku dawaqina. Dadkii xooluhu ka baxeen baa tire magaalada ooda ku soo galay. Waa dadkan wasaaradda deegaanku ha u iibiso toban toban neef oo xoolaa, miyigooda ha ku noqdaane. Sidan si maaha, oo bay ku soo galayaan magaalada ka war iyagoon waxba garanayn. Waariya, waa runtii, waa $101. $1 baa dheere allahay.
Waaree, xarshin mathematicsku waa xisaab halisa. Waar maxaa tidhi? $50 baan kaa maahday, ninkanna $50 baan kaa maahday. Lacagtaasi waa $100. Bacadlihii Hargeysaan la tegey, shaar baan soo iibsaday 97 dollara. $3 baa lay soo celiyey. Hal baan ugu shubay saddexdii dollar tooshkii siyaasadda oo dhaatadu ka madhnayd. $2 baa soo hadhay. Labadii dollar hal baan kuu celiyey, ninkanna hal baan u celiyey. Midkiinba markaa waxaad igu leedihiin 49, ila konton konton baan idinka hayey. 49, 49 ugee, waa 98. Labadii dollaraan ii celiye ku dar, waa 100. Halkii dollaraan tooshka siyaasadda dhaatada ugu shubay ugee, waa $101. Lacagtuna 100 bay ahayd, hal baa ku dheeraada. Waariyaa, xarshin mathematicsku marna iyadaa ku darta, marna iyadaa ka jarta. Allahaya, war waa xisaab halis haddaa. Allahayaay.
Iminkaadna leedihiin what do you mean? Xarshin mathematicsku waa sax. Iminkana magaaladaad ka soo galaysaan, dadkii xooluhu ka baxeen baa ti. Iminkana wasaaraddii horumarinta reer miyigaan u tagay odhanaya dadkan toontoon neef xoolaha iibiya. Miyigiini baa laidinku celinaya, miyigiini ku noqda dadkii xooluhu ka baxeen.
War noogu tag, noogu tag. Waariya, waxba maynaan baran. Xarshin mathematicsku shawaaba halisba.
Ku xidhnow tooshka siyaasadda.
Waaree ina bahalkii deeniyo waa kii maalintii dhoweyd madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Rooble, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waa kii jeediyey khudbad sanadeedkiisii taariikhiga aha, ma garanaysaa? Deeniyow markuu miisaaniyadda dalka ka hadlayay wuxuu yidhi Miisaaniyadda dalkeenna 51% waxaynu isticmaalaa ammaanka iyo nabadgelyada, ma garanaysa? 48%-na baahiyaheenna gaarka ah. Halkaa markay joogta niyow, anigu xisaabtii boqollayda ahayd aan ku soo bartay Gubataxi University, niyow, hal baa ka dhiman. Eeg, 51% iyo 48 waa 99, ma garanaysa? Markaa hal baa dhiman niyow. Markaa halkaasi ma halkii faakahaysiga mise Cabdi Xaashi baa lagu maalgeliyaa? Balaad iigu waran aad, niyow.
Haa, bal dadkan intay magaalada ooda ku soo galaan doonaya waxaan shaqadooda ahayn inay ka sheekeeyaan oo wax walba ogaadaan. Eeg, xisaabtana way jirtaa. Xarshin mathematics baa layahay xisaabtan. Xarshin mathematics baa layahay xisaabtan, waa xisaab jirta.
Waay.
Markaa dadkiina magaalada ooda ku soo galay xooluhu ka baxeen, waxaan shaqadiina ahayn baad ka shaqaynaysaa.
Waardayna bahalkiyow, magaalada anigu oo kuma soo galina, sar baan ku soo galay. Ilaa adeerday xisaabtii boqollayda ahayd ee aan ku bartay Gubataxi University baan ka waayay. Shaqadana waxaa la yidhahaa domestic work, waa la wada leeyahay. Maxaa tihi? Xarshin mathematics baa la yidhaha.
Xarshin mathematics baa la yidhaha, waa xisaab qaali ah.
Xarshin mathematics gartayniyow, halkan maqan makii faakahaysiga markaa?
Dee Halba ma maqna, xisaabtu saasay sax ku tahay. Waa xarshin mathematics xisaabta.
99 baan ku hayaa.
99 maaha, waa 100%. Xarshin mathematics baa la yidhaha. African yaqaanin baa lagu sheegay Mozambique.
Wadh wadh, war haya, dhegaysanayow, 51 iyo 48 maalin 99.
War bal dadkan inta xooluhu ka baxeen magaalada ooda ku soo galeen iyo dadkan wasaaradda hermiyigu toban toban ee faadhiya hawiiso miyigooda ku noqon, ma maskaxaad ka waarantay? Xisaabtu waa 100%, waa sax.
Waa sidee ku tahay?
Annagaa ku fahansiinaysay sax ku tahay. Maa madaxaa neef kaaga jiraaye? Annaga waxna weydii. Xisaabtan waa xarshin mathematics, annagaa naqaana. Na waraysa annaga dadka aqoontoole waxaan weydii.
Allah hayaay, maxaa aqoon kugu dugan? Maxaa tidhi? Xarshin mathematics baa la idhaha. Waniyo markaa ma Allay Badan University baa lagu dhigaa? Waa bal soo fadhiiso, soo fadhiiso, aad fahansiisida waaye.
Waaryaadha, waa nimankaanu naqaanay. Waar soo fadhiiso, soo fadhiiso. Arraggu muxuu sheegay?
Waar nimcaa la jaqayaaye.
Nimca maxaya? Nimco waa tiro dhaafay. Suleekhaa la jaqaya.
Anigu Suleekhada ma arag.
Waar Suleekhada shaydaan baa kaa qareerigayso. Xisaabtii baan ku bilaabaya, xarshin mathematics baan ku fahansiinaya.
Waar bal waaye, bilow, Professor Heegow. Ninkan indhaha inaga markhaati ahaadee. Xisaabtan 51%-ka iyo 48%-ka anigu 99 dhaafi waaye. Hal baa maqan, halkaasi waa halkii faakahaysiga.
Xisaabta xarshin mathematics iminkaan idin fahansiinaya, dhagaha u fura. Dadkii xooluhu ka baxeena magaalada ooda kusoo galay baa tiimi. Tusaale yar baan idin siinaya. Adiga waxaan ka amaahday $50, ninkana waxaan ka amaahday $50. Lacagtaasi waa $100. Bacadlaha Hargeysaan la galay 100kii dollar. Shaadh baan soo iibsaday, $97 baa laga soo siiyey. $3-na waa lay soo celiyey. Saddexdii dollar ee lay soo celiyey, $1 baan ku shubay tooshkii siyaasadda. Maxaa soo hadhay? $2. Labadii dollar adiga hal baan kuu celiyey, ninkanna hal baan u celiyey. Konton kontonkiinii dollar markaan mid hal iga haysaan, waxaad igu leedihiin mid 49, 49, 49 ugee, waa 98. Labadii dollar aan idiin celiye ugee, waa $100. Halkii dollar aan tooshka siyaasadda dhaatada ugu shubay ugee, waa $101. Halkaa dollar waxuu ka soo baxay? Xarshin mathematics baa la yidhaha xisaabtan. Ha ku dawaqina. Dadkii xooluhu ka baxeen baa tire magaalada ooda ku soo galay. Waa dadkan wasaaradda deegaanku ha u iibisa toontoon neefoo xoolaa miyigooda ha ku noqdaane. Sidan si maaha, oobay ku soo galayaan magaalada ka war iyago waxba garanayn. Waariya, waa runtahay, waa $101. $1 baa dheere allahay.
Waaree, xarshin mathematicsku waa xisaab halisa. Waar maxaa tidhi? $50 baan kaa amaahday, ninkanna $50 baan kaa amaahday. Lacagtaasi waa $100. Bacadlihii Hargeysaan la tegey, shaar baan soo iibsaday $97-a. $3 baa lay soo celiyey. Hal baan ugu shubay saddexdii dollar tooshkii siyaasadda oo dhaatadu ka madhnayd. $2 baa soo hadhay. Labadii dollar hal baan kuu celiyey, ninkanna hal baan u celiyey. Midkiinba markaa waxaad igu leedihiin 49, ila konton konton baan idinka hayay. 49, 49 ugee, waa 98. Labadii dollaraan ii celiye ku dar, waa 100. Halkii dollaraan tooshka siyaasadda dhaatada ugu shubay ugee, waa $101. Lacagtuna 100 bay ahayd, hal baa ku dheeraada. Waariya, xarshin mathematicsku marna iyadaa ku darta, marna iyadaa ka jarta. Allahaya, war waa xisaab halis haddaa. Allahayaay.
Iminkaadna leedihiin "What do you mean?" Xarshin mathematicsku waa sax. Iminkana magaaladaas ka soo galaysaan, dadkii xooluhu ka baxeen baati. Iminkana wasaaraddii horumarinta reer miyigaan u tagay, odhanaya dadkan toontoon neefa xoolaa iibiya. Miyigiini baa idinku celinaya, miyigiini ku noqda dadkii xooluhu ka baxeen.
War noogu tag, noogu tag. Waariya, waxba maynaan baran. Xarshin mathematicsku waaba halisba.
Ku xidhnow Tooshka Siyaasadda.
Waaree, ina bahalkii deeniyo waa kii maalintii dhoweyd madaxweynaha jamhuuriyadda Muuse Rooble, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waa kii jeediyey khudbad sanadeedkiisii taariikhiga ahaa, ma garanaysa? Deeniyo markuu miisaaniyadda dalka ka hadlayay wuxuu yidhi: miisaaniyadda dalkeenna 51% waxaynu isticmaalaa ammaanka iyo nabadgelyada, ma garanaysa? 48%-na baahiyaheenna gaarka ah.